Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo qaraxii lagu dhammaaday ee maqaayadda Top Cafe, xaaladda amniga Muqdisho oo xumaatay saacado kadib weerarka xabsiga dhexe oo qarax kale ka dhacay caasimadda, iyo wararkii ugu dambeeyey booliiska oo war ka soo saaray ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeennan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxii lagu dhammaaday ee ka dhacay maqaayadda Top Cafe ee magaalada Muqdisho, xilli tani ay muujinayso in mar kale dayacaad amni iyo mas'uuliyad darro weyn ay ka jirto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qarax weyn ayaa ka dhacay Muqdisho xalay, gaar ahaana aagga taalada Digdaason ee degmada Boondheere, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaare aad u culus. Maqaayadda lagu magacaabo Top Cafe oo ku taalla agaarka taalada, gaar ahaana kuna dhegan iskuulka Cusmaan Geedi, ayaa waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ah oo nin naftaaliya ku galay xilli halkaas ay ka soconaysay daawashada ciyaartii kululeyd ee dhex maraysay Spain iyo England. Maqaayadda ayaa gubanaysay markii qarax uu dhacay kadib, dab ayaa qabsaday, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro culus. Sidoo kale dad badan oo maqaayadda ku sugnaa ayaa dhimashadii dhaawac ku noqday. Dad badan oo waddada lugeynaya ayaa hareeraha waddada iyagana khasaaro ka soo gaaray qaraxaasi, oo waxaa la xaqiijiyey mooto dhan ay saarnaayeen shan qofood oo hooyo iyo cunugeeda ku jireen ay bas beeshay gebi ahaan, halka afaafka hore ee maqaayadda dhalinyaro badan oo ku sugnaa iyaguna ay ku dhinteen qaraxaasi, una badnaa shaqaalaha maqaayadda Toob. Markii laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaridadka ku sugnaa maqaayadda la weeraray, wuxuu khasaare badan soo gaaray dadka saarnaa gaadiid bajaaj u badan oo marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xira isgoyska Daljirka Dahsoon ama Shabeelle iyo isgoyska Jubba. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ogaatay oo faahfaahin ka bixin karta dhibaatadan iyo sidoo kale halka ay soo mareen gawaarida qaraxyada. Waxaase mar kale muuqanayso in dayacaad amni oo xooggan uu ka jiro magaalada Muqdisho. Saacado gudaheedna laba weerar oo culus ee ka dhaceen caasimadan, kii xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa xiga oo soo labeeya qaraxan xalay lagu weeraray maqaayadda Tooba ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ka dhacay Top Cafe oo ku taalla agaarka Digdaasoon ee Muqdisho waxaa loo adeegsaday gaari ay khawaariijtu ku soo rareen waxyaabaha qarxa, kaasoo la dhigay bannaanka maqaayadda, sida lagu ogaaday warbixinta booliiska ay sheegeen. Warbixin hordhaca waxay sheegaysaa in shan qof ay ku geeriyoodeen, ku dhawaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Sidoo kale waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay qaraxa, waxaana weli socda, siday sheegeen laamaha amnigu, qiimeynta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi, sida ay warbaahinta afka ciidamada u sheegay ama uu la wadaagay warbaahinta dowladda Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maqaayadda ayaa gubatay gebi ahaan kadib markii uu qabsaday dab ka dhashay qaraxa. Dad badan ayaa maqaayadda ku sugnaa, kuwaasoo u badnaa dhalinyaro ciyaar daawanaysay, islamarkaana qaarkood ka mid ahaayeen shaqaalaha dowladda, sida xogta la helay ay muujinayso. Markii laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray, wuxuu khasaare badan soo gaaray dadkii saarnaa gaadiid mootobajaaj u badan. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka badbaaday qaraxaasi oo la hadlo warbaahinta ayaa sheegay inay arkeen dadka dhulka yaalay oo qaraxu saameeyey, balse aysan kala caddayn karin inay dhinteen iyo inay dhaawac ahaayeen iyo in ay inta tiradoodu ay leeg tahay intaba. Gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxa ayaa socota istalada Muqdisho, hase yeeshee goobta dhibaatada ka dhacday weli waxaa ka muuqanaysa raadka iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu geystay qaraxaas iyo xajmiga qaraxa oo aada u ballaarnaa. Xaaladda aag uu qaraxa ka dhaca ayaa noqotay mid aada u kacsan, waxayna ciidamadu inta gees waa geesaha dhan xaruntaasi ay xireen hadda, iyadoo qaraxa ka horna hal jagaboonti uusan oolin goobta, taasoo ku muujinaysa dayacaad amni. 40 saac gudahood waa weerarkii labaad oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ka hor weerarkii xabsiga dhexe ee caasimadda oo argagixisadu gudaha xabsiga dhexe rag uga xirnaa ay ka dhex dagaalameen, islamarkaana ay ku muujinayso in amniga Muqdisho dayacaad xooggan uu ku jiro. Waxa ay soo tariyeen macluumaadka laga helayo qaraxan ismidaaminta ahaa oo xalay kooxda Shabaab ay ka fulisay Muqdisho, kaasoo lala eegtay dad badan oo ku sugnaa maqaayad ku taalla gudaha degmada Boondheere. Cumar Xuseen oo ka mid ah dadkii ku sugnaa maqaayadaas oo lagu magacaabo Top Cafe ayaa bixiyey xog ku aadan sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in isaga iyo asxaabtiisa oo goobta ku sugnaa xilliga uu dhacay qarax ay gaari loo adeegsaday, dhibaato culusna ay ka dhalatay. Caamir waxa uu sheegay In goobta ay ku dhinteen qaar ka mid a saaxiibadiis oo ay wada joogeen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, balse uu isagu badbaaday. Waxaa kale uu yidhi maqaayaddu waxay ahayd maqaayad iska caadi ah oo dhallinyarada iyo dadka kaleba ay ku shaaxeeyaan, waxayna ahayd maqaayadda ugu caansan degmada Boondheere. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa weli ka warwareegaya bixinta xogta rasmiga ah ee qaraxaas iyo sidoo kale in la bixiyo xog amni oo dhammaystiran oo ku aadan sababaha qaraxan ka dambeysay. Xaggee ayay jireen ciidamadii amniga? Yaa soo daayay gaariga qaraxa siday ee tegay ilaa Boondheere una dhow aagga ka caagan ee baabuurta sida xarunta Godka Jilacow iyo xaruntii weyneed ee Nise Habar Khadiija, taasoo ku muujinayso inaysan iska warqabin hay'adaha amniga, wax walbana ay sameynayaan. Maamul gobolka Banaadir oo tallaabadii ugu horreysay qaaday kadib weerarkii isbidaaminta ah ee xalay ka dhacay maqaayad Top Cafe ee ku taala Boondheere ayaa saaka hore nadiifina ka bilaabay halkaasi. Agaasime ku-xigeenka waaxda nadaafadda gobolka Banaadir oo goobta kula hadla warbaahinta ayaa sheegay inay ku hulan yihiin nadiifinta goobta ay mashaqadu ka dhacday oo dad badani ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena uu ka dhashay burbur xooggan. Ujeedka waxa uu ku tilmaamay inuu yahay in waddadaas la furo islamarkaana ay halkeedii kasii socoto shaqamaalmeedka ka jira halkaasi. Wuxuuna sheegay inaan loo joojin doonin beegsiga argagixisada xitaa haddii hal qof uu ka saaro dadka Muqdisho, sida uu ku doodayo agaasime ku-xigeenka waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa mid ismidaamin ah ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegatay Shabaab, waxaana lala eegtay dad badan oo ku fiirsanayay maqaayadda la qarxiyey. Waxaana Shabaab ay mar kale sheegteen inay beegsadeen rag shaqaale dowladeed iyo mas-uuliyiin isugu jiray, taasoo ay sheegeen in ay halkaasi ku caaweynayeen balse ay beegsadeen. Waxaana Al-Shabaab ay mar kale bareystay dhiig shacab badan oo Soomaaliyeed iyagoo aan aqoon sababta ay u dileen marka laga reebo in shaar dowladeed ay ku shaqaynayeen oo keliya, taasoo ku muujinayso in xaaladda caasimadda iyo amnigeeda faraha uu ka soo baxayo. Si kastaba, halka uu qaraxani ka dhacay waa goobtii 2020kii lagu qarxiyey agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Africa, waxaana laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Top Cafe, taasoo xalay iyana la beegsaday. Waana markii labaad oo isla maqaayadan laba mar magaca laga bedelay la beegsanayo, taasoo ku muujinayso in Shabaab ay wax badan urinayaan oo ku aadan in rag mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan maqaayadan wax ka leeyihiin, markastana ay tahay maqaayadda ugu shacbiyadda iyo dadka badan degmooyinka Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.